Markii Siyaad Barre uu Hargeysa duqeeyey iyo Burco, Talyaanigu lacagtii waa joojiyey, laakiin waddanka ma joojina, escrow account Ha, waxaa la odhan jiray Banca Nazionale del Lavoro Talyaaniga ku yaalla ayaa lacagta la geliyey.
iyo ku socotay.
Anoo jooga markaan barnaamijka lacagtii waxaa ii sheegay ninka la yidhaahdo May, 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 ma jiro mahare.
Joorela malaynaya. Joorel.
Nuur Cadde, Nuur Cadde, Nuur Cadde.
Joorela tuu ka sheekeynaya uu lahaa bahashaa lagu dhisay oo
May, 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 anaa kuu sheegay Nuur Cadde. Nuur Caddaa ila soo socodsiiyey lacagta. Marka waxay yidhaahdeen waa in beeraha lagu horumariyaa. Waxaan ku niri wadankii beera hadda lagu horumarinaya ma jiraan, oo dhulkii beeraha Shabaab baaba haystee, lacagtan infrastructure noo geliya. Qaybtii Puntland kaga soo aaday markii lacag dollar loo bedelay, dhowr iyo 20 milyan oo dollar bay qabtay. Waxaa ka mid ahaa aeroboorka ee qayb in la siiyo Beledweyne lagu dhiso, Jowhar aeroboorkeeda ka mid ah lagu dhiso. Unfortunately dadkii markaa dee lacagihii markii la geeyey Jowhar iyo Beledweyne iyo iyagaa la weydiinaya meesha aaday. Qaybtii Puntland ka soo aaday weeye horta qaybta lagu dhisay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waxaan maleynayaa Puntland waxaa ku soo aaday $7 milyan baan malaynaa, mise $6 milyan, €6 milyan, $7 milyan bas ku soo aaday. By the way, aeroboortna ma dhisto taasi. Markaan imid ayaa aeroboortka Boosaaso dhismihii baan dabca inaan bilaabo. Tenderkii marka yaa la siinayaa waaye. Waxaa soo qortay wadamo, yani kambaniyo tiro badan. Marka waxa weeye kambani inuu financialna sound yahay, technicalna sound yahay, inuu technicalna farsamana fiican yahayna, dhaqaalahana
dhaqaale ku filan haysto.
Waxay yidhahdeen waxaan ku samaynaynaa 7 ilaa 25 milyan oo dollar. Yaa qaadanaysa marka? Kii hooseeya, soo maha? Kambani marka CCECC oo Chinese ah ayaa yiri toddoban ku samaynaynaa. Isagii baan qaad halkan. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cabdiweli Sheekh Axmed, markaa ra-iisul wasaare ahaa.
Cabdiweli Sheekh Maxamed.
Markii marka waa inaa iyaga qaataa, laakiin farsamada waxay ku baraysaa 7 ilaa 25 kan u sarreeyana ma qaadan kartid, kan u soo hooseeyana ma qaadan kartid, waa ku dhexeeya waa inaad qaadato, soo maa? Sida yani balaa brother garanaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin anu lacag ma hayo. 7da milyan baan haynaa oo waliba 10% ay qaadanayso implementing agency-ga, $6,300,000. Chineska naga aqbalay.
Saxiixa.
Chineski baan siin.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si degdeg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga app-ka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.